Dadku waxay ku cawdeen amarka dagaalka waxaa laga sugaa Hargeysa. Maanta amarka dagaalka iyo kaamniguba wuxuu yaallaa Ceerigaabo. Sidaas aawadeed amar dambe oo laga sugayo Hargeysa, Togdheer, Oog iyo aagaga kala toona.
Cabashada ugu badan waxay ahayd amarka dagaalka waxaa laga sugaa Hargeysa, laakiin wixii hadda ka dambeeya laga sugi maayo ee wuxuu yaalaa Ceeri Gaabo oo laga jaangoynaya iyo Hargeysa iyo Burco iyo aagagaasi lagu sugi maayo. War taladii qarannimadu iyo taladii laguu dhiibay waxay noqotay wax lagu kala khaayimo qarannimadii iyo shacabkii iyo ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwanaa. Ciidamadii madaniga ayaa la qaramaynayaa. Ma waxay noqotay in ciidamo aan gaadhin afartaneeyo inta lasoo fadhiisiyo kamarad laga duubo la idhaahdo qaramayntii ciidamada ayaa bilaabmatay? Sida oo kale tani miyaanay ahayn arrinta maanta ka dhalatay ee foosha xun leh, arrintaasi la kala shaxaadayo? Waa kuwan ciidamadii madaniga ahaa oo iyaguna arrintaasi ka gadooday, haba yaraatee in la qarameeyana ka biyo diiday.
Waxaan leeyahay, war haddii gawaadhida lanaga qaaday, ragga yaa lanaga qaadin baan leh, taladaa ku adayga baan leh. Raggii ka gudooday la qarameyn maayo ciidanka baanu hayne, filka waa laga shaqeeyey. Marka adu markaanu nimi dee waxaa lagu yidhi ciidan gawaadhidiina waxa laga bedelaya rinjigo keliya, rinjiga ciidanka qaranku baa laidinku dhejinaya, dhowr madarihiinii aad difaaca kaga jirteen baad sidii noogu noqonaysaan. Wixii runta ahaa baan u tagnay ee.
Halkaasi sir fara badan oo ku duugneyd ayaa maanta ka shifmatay oo afka ka dilaacday. Waxa kale la yaab leh, inaga gudaheena wixii la qaramaynaya iyo wixii la daynaya iyo wixii sidaa la odhanaya wixii laisku khaayimayaaba inaga haynoo gaar ahaadaane. Waa maxay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ee taagan nimankii huwanta iyo argagixisada ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inay dumiyaan baanu iyaga laftarkoogana aanu qaramaynaynaa?
Ee Dhulmahante iyo Warsangeli waxaan leenahay hubka soo wareejiya oo ciidamadiina hala qarameeyo.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaynu muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, arrimaha qadhaadh ee barigii ka taagan, hadday noqoto dhankii huwanta iyo hadday noqotoba Ceerigaabo iyo ciidamadii madaniga la yidhi waa la qaramaynayaa iyo halku xaal marayo. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkiina soo boqota, min fadlikum subscribe dhac inoogu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like waa hiil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Maalimaha nada fallaadhiinu hoos bay forraana kor u kiciya baan idin leeyahay channelkiina.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu gudgalo bal qodobada idiin hayo. Horta waxaa la yaab leh in taladii lagu dhiibay ee qarannimo aad kala shaxaatid, in taladii lagu dhiibay ee qarannimo aad howlo kale u adeegsatid, qarankii adhaxda kaga jabisid, shacabkii iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala duwanaana aad ku indhistircaadisid ood aad rabtid sidii aad adigu doonaysid inaad wax kaga yeeshid. Bal marka koobaad waxaa doonaya qodobadan idiin hayo inuu dul istaagno, kadibna xaqiiqooyinka jira aynu banaanka dhigno, aynu isla eegno, aynu isla wadaagno. Idinkana wixii fikiraad haysaan iyo waxa weeyaan hadalkiinuba waa idin furan yahay, qaybta commentigeena kula wadaaga.
Ciidamada madaniga ah ee maanta nalagu wareejiyey waxaanu u wareejin doonaa inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxay la xuquuq noqon doonaan ciidamadii hore u jiray ee qaranka ee haddaba jira ee ku sugan gobollada dalka. Go'aankani wuxuu ku soo baxay go'aan wada tashi oo ay xukuumaddu wax ka weydiisay dadka wax ka go'aan ee reer Somaliland in ciidamada madaniga ah la qarameeyo oo ay helaan xuquuq iyo xaq la mid ah kuwa ciidamada qaranka. Ayaa dad badan oo arrintan si aan wanaagsanayn uga hadlaya ama ka bixinaya diidmo iyo si qaldan uga jawaabaya. Waa laba qolo kuwaasi: waa kuwii hore u tahli waayey ama ku dhiiran kari waayey inay ciidamadaa qarameeyaan. Awood beeleedna ciidan qaran ma hayn karta ama ciidan dowladeed. Sidaas aawadeed kuwa iminka ka hor imanaya waa kuwii awoodi waayey inay qarameeyaan.
In la qarameeyo ciidamada madaniga ahaa waa arrin ay xukuumaddu kala tashatay waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta iyo dadka wax ay ka go-aan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tiirsan yihiin ay iska leeyihiin. Maanta inay xuquuq yeeshaan oo ay xuquuq helaan waa mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tuurta u ritay.
Arrintani haddabana dhabtahay meesha ku jirta waxay tahay ciidamada madanigaa sababta loo qaramaynayo, cidda lagala tashaday, cidda go-aankooga ahayd, cidda nabadii ay xukuumaddani intayna xilka qaban iyo maanta xilka haysaba ay mar walba la taagnayd, fagaaro walbay lahayd. Annagu wejiga koobaad iyo balaankayga koobaad wuxuu yahay inaanu arrintii halkaa ka dhacday bariga Somaliland aanu nabad kusoo xalino. Haddii aanu waxba kaga heli weynana ay ku xigsiiyeen iyagoo hadalka daba dhigayay dagaal iyo markaa waxaasa loo gudbi doonaa, inaysan ahayna ay tahay in nimankii huwanta ahaa ay arrintan isbaaro uga dhigeen wixii ay xukuumaddeenu ay rabtay ahayd nabad, nabad, nabaday wixii inta badan ay ku taamaysay. Maanta taasi waxaa idin caddaynaysa in ciidamadii madaniga ahaa ay ogaadeen sababta loo qaramaynaya waxay tahay iyo in huwan wadda loo furayo. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa kuwa diiday ee ku dhiiraday ee yidhi annagu qaramayn ma rabno, raallina kama nihin. Ciidanka intii ugu tirada yarayd oo dhowr gaadiid ah iyo waxa hadday ugu bataan 40 nin waa kuwa la qarameeyey ee deetana kamaradaha lala boobay ee ummadda loo soo bandhigay ee layidhi hawshi waan ku jirnaayo si wanaagsan ayay u socotaa. Taladii qaranka in la kala khiyaamo may ahayn mid laisku ogyahay. Taladii qaranka in dad gaaraa lagu raaligeliyo may ahayn mid laisku ogyahay. Taladii qaranka in cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruudahoogii waxay iyagu rabeen lagu fuliyaa may ahayn mid laisku ogaa. Ciidanka madaniga danbaa keentay, asbaabo jiro oo xaqiiqaabaa keenay. Maalinta ay ciidanka madaniga ay abuurmeen waxaydun ogtihiin guulaha ay kasoo hooyeen jiidaha hore iyo nimankii huwanta ahaa inay andhuftooda dib u laqeen, dib u fadhiisteen, maxaabiistii ugu faraha badnaa iyagu kasoo qabteen. Dagaalo badan ay la galeen ee ciidamadeenu oo quraata oo madaniga ay ku gacan sareeyeen, marnaba ayna noqon ciidan soo jaba. Taa si wanaagsan ayadu uga dheragsantihiin. Waa tahay. Haddaba waxaa la yaab leh in waxa ay ku dhaqmayso xukuumaddeenu ay tahay wax lala yaabo oo xitaa sirtii ciidanka ay iyagii miidiyaha la taagan yihiin.
Meeshii 200 joogay 400 baa la geeyey oo militariya oo hubaysan oo wata gaadiid iyagu lahaayeen iyo gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madanigaaba. Aanu halkan nal nimina 100% wuu noo fulay. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaanu ka guurno degmadan Ceerigaabo, iyagoo u guurno degmooyinka kale iyo jiidihii kale ee ciidamada madaniga joogeen. Sidaas aawadeed arrintaasi waxay u socotaa si aad u wanaagsan oo ka sarraysa sidii aan ugu tala galnay.
Waa tahay in miidiyaha la soo istaago wasiir dhan ciidamadii halkii joogi jireen 200 waxaa laga dhigay 400, gaadiid caynkana sidana miyaan ahayn sirtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sirtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa u bixinayo oo nimankii huwanta ahaa uu siinay si ay ugu talagalaan goob walba ay weerarayaan inay 400 oo infantry ay ugu diyaargaraysan yihiin ay joogaan? Tani miyaanay ahayn dhabarjab weyn? Miyaanay ahayn huwan kalkaal? Maanta wasiiradii ugu badnaa maxay tahay sababta uu madaxweyne Cirro uu ugu diray halkaa iyo Ceerigaabo ee uu arrinta welibana ku yidhi idinku nimanka fuliya ee iga soo gabagabeeya noqda, iyagiina afka noocan ah ee isku midka ah ee halkaasi ka imid ayay ugu wada hadlayaan?
Dee waxaynu qaramaynanaa ciidamadii halka joogay. Haddii berigii hore aad amar sugi jirteenna, amarkii jananka waa kanoo amarku Ceerigaabo ka fulayaa, meel dambe oo amar aad ka sugaysaan ma jirto. Ciidamadaad nagu wareejiseenna ciidamo qaran bay noqonayaan, ciidamo reerkoodiiya noqon maayaan. Taa ku talagala. Gruubkan Muuse Ismaaciil aynu maanta halkula wareegayna oo gruubkii labaad oo dee waxaa ka horreeyaynu u mahadnaqaynaa Axmed Faarax Biciidiya baynu u mahadnaqaynaa iyo Duruxmiin. Imakana waxaa Muuse Ismaaciil baa haddana hawshiisii aynu maantana u fadhinaa. Basanbuurna waa tanina sugayso taagan. Markaa dhammaanteed reer Ceerigaabo waxay galeen kaalin wanaagsan oo ay hormuuda bay qaateen. Waynu ugu ducaynaynaa kaalinta hormuudkaa ee ay qaateen iyo difaaca ay marka horena ku jireen. Waa kaalin aan la ilaawi karin ayaa qaadateen oonu idinka mahadnaqayno.
Waa tahay. Haddaba xukuumaddu maanta taladii ay tiri waxaanu ka qaybgelinay dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tiirarka muhiimka u ahaa ee ugu jiray xubnaha iyo aasaaska ugu muhiimsana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxba kala may wadaagin.
Taasi arrin cad oo been ah. Waxaan idigu caddaynayaa Xaaji Ismaaciil, xaajigii dhammaa, waa maayarkii Ceerigaabo. Arrintaasi waxaa ugu dambeysay maalintii uu ka biyidiiday. Mar dambe waxbana lagama siin, goob lagu gorfeynayo lagaga wada hadlayana lagama soo asuumin. Sidoo oo kale Boqor Buur Madow isagana hadaladiisa waad haysaan. Arrintaasina ilaa iyo haatan kamuu soo dhex muuqan. Hal mar oo uu ka hadlay mooyaane mar dambaba kamuu hadlin, oo taasina mid waxa weeyaan aydu indhihiina ku wada qabateen. Haddaba ciidamada madaniga ah waa la qaramaynaya. Howlahani qarannimadii lagu kala sarrifanayo, howlahani huwantii lagu raaligelinayo markaad ka timaadid, waa axay haddabana arrintan daba taalla ee ah nimankii huwanta ahaana ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanka ku ahaa, ee iyaga go-aankoogu uu ahaa, sidaynu wada ogsoonnahayba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafa jabiya oo adhaxda ka jabiya, iyagana waanu qaramaynaynayo. Waxaanu leenahay kaalaya oo aanu idin qaramaynay, isa soo dhiibo, halkan soo furfuruusta oo haye.
Ee Dhulmahante iyo Warsangeli waxaan leenahay hubka soo wareejiya oo ciidamadiina hala qarameeyo. Dhinaca kale, qolooyinka maaragtay iyakuna ka soo horjeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho. Wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya oo ciidamadiina hala qarameeyo. Waxaana rajaynaynaa sidaa Ceerigaaba yeeshay inay Laascaanoodna yeeli doonaan oo carruurtoodu iskuullada tegi doonaan.
Haddaba xaqiiqada dhabtee jirtaa waxay tahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax plan A iyo plan B la yidhaahdo may lahayn. Nabad waa la gartay. Haddii nabad wax lagu waayana gacan baa laga wada hadli doonaa oo waxa weeye madaxa la isla geli doonaa, waa wax la gartay. Laakiinse cadowgaaga wixii ay rabeen baan u fulinayaa, waddooyinkan u xaadhaya, waa plan sad. Balaanka quraatee lahayd xukuumadeennuna waa balaankaasoo maanta uu caddaaday oo laba cabdina ku wada murmi maayaan. Nimankii adhaxda ka jabiyey huwan iyo argagixiso, nimankii ku kalifay candhuuftooda dib u liqaan, nimankii ku kalifay inay maxaabiistii ugu fara badnaa kasoo qabtaan, dagaaladii ay wada galeen oo dhanna iyagu kaga gacan sareeyaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, una aasaasmay difaaca iyo deegaamada iyo waxa weeyaan shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta laga dhigto neefkii ugu horreeyey ee kuwa loo birayn lahaa. Sababta keentay qofkii aqlilana wuu garan karaa, doqonna loo sheegi maayo. Waa ka intuu isleeyahay difaac futada soo kala qabanaya ilaa xukuumaddu waa sidan, xukuumaddu ay ku saxsan tahay, xukuumaddu waa tan. Maanta ciidamada madaniga waa nimanka inooga warroon wax walba, waa nimanka og wixii ay xukuumaddu kula hadashay iyo waxay u ballan qaaday iyo halkii ay xaal marisay. Balse markii xukuumaddii ay arrinteedii yeeleen, weji kale oo aanay hore u arag uu kaga soo baxay, wejigaasi oo ah sirta maanta kashafada iyo ay ciidamadii madaniga ka warbixiyeen.
Laakiin anagu dee raggii ka gudooday ee la qarabeyn maayo ciidanka baanu hayne, ma fahamtay? Gawaadhida Kulmiye ku shubay waxaanu ka caarirnay waxay ahayd gawaadhida tolka leeyi ee in laga dhigo sidii hantidii berigii hore loo dhici jiray, laga dhigo dee hanti qaranku. Su'aalka weyne filinka waa laga shaqeeyey. Marka adu markaanu nimi dee waxaa lagu yidhi ciidan gawaadhidiina waxa laga bedelaya rinjigo keliya, rinjiga ciidanka qaranku baa laidinku dhijinaya, dhowr madarihiinii aad difaaca kaga jirteen baad sidii loogu noqonaysaan. Xaalad iska tii saaka ma suurtogelin. Maa saaka markaanu tagnay taliskii, aanu taliyayaashii iyo wixiiba la kulannay, xalayna aanu la kulannay marka hore, saakana la kulannay. Saaka wixii runta ahaa baanu tagnay ee ahayd in ciidanka tababar loo furayo. Taliyayaasha ciidamada kala duwanaa ee qaranka baanu la kulannay. Taliyayaasha runta noo sheegeen, waxay nagu waa ciidan qaran baa tiin, bixin baa laidin geenaya, tababar baad gelaysaan, qarankaad u shaqaynaysaan. Markaante gawaadhihiinu kuwa qaranka wax allaali waxay ka duwanaanaysaa ma jirto. Hadday darawal tahay, hadday gaamari tahayba, kuwa qarankay la sinaanaysaa. Taana anagu markii horeba dee umaanu socon, maanu doonayn dee gawaadhidayda inaanu dee gaadhi la wada leeyi markii horeba ka dhigano. Maanta haddaan qorigaygi dhashiikaaba BKMkaygi iyo akeygaygiiba aan dee iska geeyo tababar, yaa jiidday difaacaya?
Markuu maanta qorigiisii, gaadhigiisii iyo tiknikadiisii uu iska dhiibo, iyo jiida u difaacaya, waa rune, oo u ballan qaadaya oo u damaanad qaadaya in uu ku joogi doono nabad oo qarigiisuna ku dhisnaan doono, huwani argixisana aanay soo haweysan doonin. Waxaanu idiga dhigaynaa ciidan qaran, gawaadhidii rinjiga laga bedelayaa. Waxaad joogi doontaan id ku sugnaa doontaan jiidihi idinku sugnaydeen dhuun madara iyo Qorilugud iyo aha kasta lahaa. Haddana Markii ay yeeleen waa laydin tababar baa laydin geynayaa, sidanaa la yeelayaa, waxaanaa la yeelayaa, oo deetana dhaynayaa dhakada lagaga guray oo la yidhi waa laydin saarayaa, wax isqabta boodha iyo xeradin miyay tahay? Halkaas miyaanay ka soo bixin wixii ay xukuumadda doonaysay ee sirtii ay qarqarinaysay inay ka shikmatay oo maanta afka ka dilaacday?
Annaga waxaanu leenahay, haddii xitaa nagu kalifayso adeer dareyska intaanu bixinaan tan annaga shacab u joogaynaa. Huwanta haddii la sheegaya hadday imanayso, annaga shacabaan sugayna, ma fahanta? Ceergaabana dhinac ciidankaa madaniga uga baxayo midna ma jirto, ciidan tababar aadayana ma jirto. Waxaan waa filinku waa qaramaynu. Dowladda waxaa in dadka warka cad u sheegto, ay tihaahdo dee qaramayn caadiyaanu haynaayo noocaayo noocaasi ma ku gelaysaan mise kuma gelaysaan? Laakiin khiyaamo adeer, anigu naftaydaan lay haddii gaariga la khiyaamiyo, qoriga la khiyaamo, anigu dee naftaydan halkaan la joogaya. Dee ciidanka qaranka haddaan doonayna sidaan u qoranaba waan aqaanaa iyo halkaan u marayo. Dee maalinta iga soo go'da weydee, inta kalena shacab baan ka ahaanay. Waxaan leeyahay, war haddii gawaadhida lanaga qaaday, ragga yaa lanaga qaadin baan leeyahay. Taladaa ku adayga baan leeyahay. Gawaadhida haddii laynaga qaado, raggu haynoo hadho. Gaarigu ma dagaalame, raggaa dagaalame. Anagu waanu hadhaynaayo, dee huwantana waanu isgaranaynaa bis, ma fahamte? Gaarigu hadduu dagaalamayo, dee 100 gaadhaan iibsan karanaa saacadda.
Safgarad waaga halkaasi ka dhacay waa idin cadyahay oo wax badan oo idinka qarqarsoonaa. Muuqaalkaas aan idin halka idigula wadaagay ee ciidamada madaniga ah hadalkoogii welibana ay ku caddeeyeen wax walba ah ayaad ka fahmi kartaa. Calaa kulli xaal, war muuqaalka inoo sheergareeya, inoo like gareeya, meel fog gaarsiinta ku kulmi doono muuqaalka xiga haddii Allah wada laydmo. Waxaan idinkaga sidaas iyo nabaadiino.